Meerahan waxaa lagu magacaabaa Jupiter. Video ugu soo horeeya kaga soo hadlay, waxaana daawa dad gaaraya ilaa 200,000 dad aad daawateen, waana ka hesheen. Haddana waxaa idiinsoo baray waxay ahayd afar. Wuxuu leeyahay 95 bilood ama dayax ayuu leeyahay. Waxaana ugu weyn afarta Galileo. Afarta Galileo laba ka mid ah waa kuwan Io iyo Europa ay dhahaan, Europa ay dhahaan. Labadaana maanta idiin baraya ah. Labadan dayax aa arkaysiin waa labada dayax, afarta dayaxood kuwooda ugu waaweyn ayuu ku jiraa. Inkastoo 95 dayax uu leeyahay, intooda way yaryihiin, laakiin afartan Galileo loogu magac daray. Galileo waxaa loogu magac daray ninka soo helay kun, maxay dhahdaa, 610-kii, qarni hadda laga joogo 450 miya sano hadda laga joogo. Ani la dhahay Galileo, kuwan oo cir ku fiiriyaan, qalabka telescope-ka wataan, cir ku fiiriyaan ayaa soo helay. Meeshaas arkaysinna waa red spot ay dhahayaan, waa meeshii haddaan soo daawanay Jupiter. Meerahan soo daawo, wax badana kaga hadlay, haddaan aqoon u lahayn wax kasoo baro. Kana waa Saturn. Saturn insha Allah waa planetka noogu xigo aa ka hadli doono, planet soo socdo ayuu ku xigaa insha Allah. Waa kasoo kaasna waa dayaxiisa ama bishiisa, qofka soo yaqaano. Videogan haddaa ka hesho walaal, follow isoo dheh, like isaar, share ileh, waxyaaba adinka anfacaya idiin soo diraa, boqolaal kuna ku daawatiin. Follow, like, share, wax kasta ii sameey. Kani waa Europa. Europa markaa aragti kor ah ka fiiriso, wuxuu egyahay inuu waxyaabo dhagaxaan iyo waxyaabo ku dhaceen oo ogyahay, sina wax la xaqiifsay, mukulaal ama shimbir inay xaqiiftaa loo malay, laakiin maaha, waa baraf wax dushiis dul saaran. Wuxuu ka samaysan yahay baraf oo adiga oo dusha saro, hoosna wuxuu leeyahay bad oo baddeena ka weyn ayuu leeyahay, si la aaminsan yahay. Saynisyahanadana waxay aaminsan yihiin inay nolol ka jirto baalkan. Baddaas hoosteedana waxaa kasoo baxo volcanic, kuleel ayaa ku shidan. Waxaa la aaminsan yahay baddaas inay macnaha kuleelkaas oo biyahaas inay frozen noqonin aa loogu talagalay. Korna waxaa la saaray, maxaa lahay, ice ama baraf ay dusha ka saareen oo tin ah oo intaas la eg adig ay dusha ka saareen. Waxayna leeyihiin, waxay aaminsan yihiin inay wax cun ku nool yihiin. Adiga waxay u direen, maxaa lahaye, satellite u direen, arkaysin, October 14 2024. Wuxuuna gaari doonaa 2030-ka. Wuxuu ka keeni doonaa inay nolol ka jirto iyo inay kaleeto. Kanna waa Io. Waa kala gedsiin labada. Midka hore qabow baa ka jiray, kanna waa kuleel. Waxaa ka dhacaysa, waxay leeyihiin the most, waxay dhahaan ha, active volcanic in the solar system. Waa midka oo volcanadiis mar kasta ee active ta. Volcano waxaa dab, naara ka socota, naartiis mar kasta way shidan tahay, ma danto. 24 saac 400 oo meel ay ka shidan tahay naarta. Naartan waayo volcano dhahaan, dab ayaa ka shidan, kuleel badan. Adduunkan way ka dhacdaa volcanic. Waxyaabaa looga cabsi badan yahay dunida. Dhulkeen anaga ku nool hoostiis ay ku jirtaa, badanaa banaanka usoo baxdaa. Asigana wuxuu leeyahay buuro aad aad u dhadheer. Buurteen ugu dheer adduunka hadda waxaa lagu magacaabay Everest ay dhahaan. Everest oo ka dheeriyaa buurihiisa kulligoodna volcanic. Saas ma jirta, waxaas ay hawada kusii dayeen. Xataa waxaa ka arki kartaa lagu leeyahay adoo spaceka joog, adoo dhulkan joog, haddaa telescope ku fiirisi Io oo bisha oo Jupiter haddaa ku fiirisi waa arkaysaa. So waxaa lagu leeyahay waxaana sababaysa wuxuu dhexda ugu jiraa Io wuu yaryahay, bisheen uu ka yaryahay, aad ugu yaryahay bisheen hadda oo dayaxeen tolo egyahay maaragta oo saaid ugu yaryahay. Wuxuuna dhexda ugu jiraa Ganymede iyo Europa, midka hadda kasoo hadlayeen Europa dhexda ugu jiraa. Iyagaana sababaya inay dhexda geliyaan, isku caburiyaan. Saa darteeda volcanic 24 sac waa active. Waxaa lagu leeyahay 24 sac waa volcanic eruption. In yar ayaa idinkugu darayaa labadan dayax, laba kalaa soo socota, afar waaye. Labadan hadda waa idinkaga sheekeeyey, Io iyo waxay dhahaan Europa. Especially Europa isha ku hayaan, waxay leeyihiin inay nolol ka jirto. Wuxuu leeyahay ocean uu leeyahay ama bad ayuu leeyahay, baddeena camal ah oo hoos ku leh, weliba oo cusbo leh ayuu leeyahay. Waxay u direen qalab waddada kusii socda satellite-ka, wuxuuna gaaraa 2030-ka la rajeynaya, 6 sano waddada kusii jiraanaya oo gaari doonaa. Waxay ugu magac dareen Europa Clipper ay dhahaan. Waxaa la diray 2024-ta Octobertana la diray, hadda lasoo dhaafay, wuuna gaaraa 2030-ka. Waxaana la aaminsan yahay inay nolol baddaas ee nolol xeebaano ay ku nool yihiin, maxaa yeelay qalab lagu fiiriyey oo James Webb Space Telescope, JWST, oo satellite-kaas hawada oo NASA u dirtay ayaa wuxuu ka ogaadaa la carbon. Carbon waxaa sameeya xayawaanadaas sameeyaan, anaga carbona sameynaa, carbon creator ana. 24 sac markaa neef sii deysi, waxay sii deysaa CO2 hawada kusii deysaa. Taasaa la aaminsan yahay.
Wuuna gaari doonaa 2030. Caalamkana way hadal haayaan. Sanadkii lasoo dhaafay saaid loo hadal haayay. Waxaa lagu arkay waxaa bad. Marba hadduu baddu leeyahay, badda hoosteeda wixii ku jiro Allahu aclam. Kor waa baraf waaye, barafaa fadhiyo, laakiin waxaa ka hooseeya badaa ka hooseyso. Baddaas wixii ku nool lama og. Ee fideoga meel fog gaarsiiya insha Allah. Labada kale dayaxna waa soo wadaasin, waa soo diyaarinaya hadduu ala yiraahdo. Waana mahadsantihiin daawashadiina. Fideoga xaqiisiiya, meel fog hala gaarsiiya. Waana mahadsantihiin.